Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta kasoo gala channelka Lucky Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah bridge-ka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halkudhega kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyin ah.
Asalaamu calaykum wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona muxuu ku baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Lucky Wacays Podcast 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Barnaamijkan ayaanu had iyo jeerba diiradda ku saarnaa cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaana qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku waqtigu noo saamaxo. Caawo waxaan si kadis ah oo lama filaan ah qadka telefoonka kula xiriiri doonaa, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, waa abwaankayga Abwaan Xuseen Madoobe oo ku magac dheer Abwaan Shaaciye. Daawasho wacan. Xuseen Madoobe. May abwaankayga, see tahay? Yaqay ma fiican tahay?
Wallahi billah waa fiican, alxamdulilah shukr alcaalamiin. Waxaa waaye usha iyo waxaa isku haystaa iyo maxaa iyo waragka, markaasaa taleefonka soo dhacay, waxaa isleeyahay habeenka qofaa dhegeysanaya waa si farxiya. Waxaa isleeyahay weli waa dhamaan rabaa.
Maxaa dhahday?
Habeenka qofaa dhegeysanaya marka maanta.
Haye.
Habeenka kastaba qof caana dhegeysanaya, dadka isku dhahay haye, taleefonka soo dhacda ama la kitaay waa fiiriyaa.
Xuseenow, waxaan ku leeyahay corona muxuu ku bada? Haddaad cabsoon laheyd iyo haddaad iska dayn laheyd, baxarka caawo sheenada hoo banaan galaasa timboy waa ku jirtaaye, corona muxuu ku baday, Xuseen Madoobe?
Ina Xaaji Wacays, hadda wallahi waan oo kurkuraye. Maalin waxaan isdhahay qof caana sidii looga caayo oo maalinba qof looga caayo, maalinba qof looga caayo, beri hata kuma soo wacay waa kaa dhuumaye. Adiga isku raadsanna isdhahaye.
Ilaa ayaamaha waxaa ii soo wici weyday.
Xabsiga ku jiray.
Xuseenow, caawa xabsidii xaggee kaa aadaysaa? Hadda caawa waa ku hayaa. Corona muxuu ku bada, Xuseen Madoobe? May abwaankayga, Abwaan Shaaciye.
Fiiri.
Corona muxuu ku baday?
Laki horta baasha noo tartiibisa kowde. Ereyada waa kala aqaanaa, sida laysku soo wacayana waa aqaanaa, ayaa dhanaa kula socda, waa ku fiirsanaya, maanta.
Xuseenow.
Qof aana fiirsan intaa soo daysa, qof aana fiirsan male. Say wax u bilaabayeen haddaa aniga gooni igu bilaabaysa si kala moogi, laakiin say wax u bilaabanayaan oo ujeeday barnaamijkaa sheegaysay. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg qofka markaa waxaa salaamu calaykum ka bilaabaysaa, khayaarnima u hadlaysay.
Xuseenow, salaamu calaykum marka hore waa ku dhahay aniga. Su-aasha adigoo kaftan un ka dhiganaya baan kaaga dhabaynayaaye, corona muxuu ku baday, Xuseen Madoobe?
Oo hadda marinahay hadda ma life ku jiraa? Subxaan Allahi caza wajal, kaadi walaalay lifeka la isku kediya hal wiil xataa ani saaxiib baa ahayn inaa hoos igu soo sheegtay eed tiraahdo hadda waa kusoo wacay, bal diyaar inay tiraahdo eed ay tasan.
Xuseen Madoobe, lifekii aad ku jirtaa, abwaan baad tahay, maxaan ku idhaahdaa, waxaas uma joojinaysid. Lifekii baad ku jirtaa caawo, mana ka baxaysid. Corona muxuu ku baday, Xuseen Madoobe?
Hadda warkayga ee kala hadlaynine walba maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hala isku keliye maxme aawe ani adiga saaxiibtinimadena aawe baashi hoosa la isugu dhigi jiray dadka saaxiibada gooniya loola.
Waa run, saaxiibo waa nahay, laakiin marka horeba iska digtoonaaw soo kuma dhihin. Ballanteeni maxay ahayd?
Digtoono waa ahayd, laakiin digtoono waxa waye baaq inuu kasoo horeeyay wax ma la rabin.
Baaqa wuxuu ahaa intaan ku soo wacay oo aan ku dhahay Xuseen see tahay, ma fiican tahay Xuseen, oo odaygayga ay soo wacayso aan ka qabtee. Kadibna waxa weeye baaqa intaasi, aniga adiga baaqa waa intaasi, inta kale aan sheena aanan u samayninne. Hadda Xuseen Madow, abwaankaygana waa tahay, waana ku jecelahay, saaxiibana waa nahay, laakiin kuwii hore waxaana u samayn adigu ma kuu samayn karo. Xuseen Madoobe oo ku magac dheer Shaaciye, corona muxuu ku baday? Waan kuugu celcelinayaa.
Wallah horta lakii haddii xaaladda macnaha isaga ay saas taagan tahay, live-na aan ku jiro, waa ku qasbanaa marka inaan ka jawaabo kowde.
Live baad ku jirtaa, shacab weynaha Soomaaliyeedna waa ku daawanayaan, waa ku dhegaysanayaan.
Horta kulligood ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta kuga xiran iyo inta asxaabtaada eh iyo inta eere isnaafkaaga eh iyo inta fankaaga jecel, horta kulligood waa salaamaan. Waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, anaa kaaga qaadayo.
Waa iga raysay, waase maaragtay nin raga waxaa la yidhi waa kii gilgishe. Corona horta aniga laba shay waa i baday. Marka hore horta wuxuu i baday, waa la socotaa umalaynaa, hees waxaan sameeyey layidhahdo Corona, maxaa la yidhahdaa, Corone. Heestii markaan sameeyey 3 maalin kabacdi aan magaalada wax ugu baxday. Magaalada markaan tegay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, baska waa iska taqaana, iska cidlo ahaaye, gabar Soomaaliya soo kortay. Waxay tiri, "Abwaanow, ii waran, fiicanta haa?" Xagga camal iga fadhiday. Waxay tiri, "Sawir rabaa inaan kula galo." Waxaa iri, "Sawirka saa iila gelay, sabab maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Sawir rabaa inaan kula galay," tiri, "adiga abwaankayga tahay, ma kula geli karaa?" Waxaa iri, "Maya, hadda xilli la soo dhawaado sawir la gal lama jooge." Maxaa qaldan? Mayay tiri, ilaa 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 kula galaa rabaa. Markaasaa iri, dee aniga waa lay haayaa hadda, waxaan biiri meeshaa ka socdaa kowde. Marka meeshaa iska fadhiya eriya yaar kugu daaran. Kursigay fadhiday kasii dhaqaaqday, kolka kursiga xaggee fadhiisatay maad. Awal waa soo jeeday, waana sii jeesatay. Baskiyaa ka tegey, gurigeygaan tegey. Gurigii markaan tegey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, musqushaan galay, waa qubaysanayay. Telefoonka markaa uu soo noqda 40 koolaa ku jirta. Waa yaabay dadkii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, waa la badnaayay. Telefoonka da ku celceli baa qof walba, "Warsaa naqatay, warsaa naqatay, warsaa naqatay, xaa dhaca, xaa qaldan?" Odaga waxaa lihi corona ku dhacay.
Ha, gabadhiiba sida aad u tirayba iyadana dadkii o dhan waxay tiray abwaankii corona ku dhacay.
Gabartii ilan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, marka hore waxay udan laheed ay rabtay goorba, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, odagii meelana wareego waa kanaa karoon, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, corona laga jiifto la yidhaha, guryaha la joogay. Odagii marka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, goorba saasay udan laheed, asxaabi u sheegtay, waxay tiri ninka waa la qabtay oo banaaba soo arkaba. Anna waxaa isdhahayay kuu soo dhawaano, sawir sawir iyo xilli lasla gal lama joogay. Waxaa isdhahaya maaragtay sheeg ismooti.
Waa gartay.
Marka horta maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ilaa habeenkii saasaa laisoo wacaya corona horta saas waa i baday.
Waa gartay.
Corona wuxuu kaloo i baday, walaalay, magaalada Oslo waxaan deganay 14 sano. 14 sano anoo degan oo, maxaa la yidhahdaa, iska shaqeysto, iska xamaasho, alaabta markay macnaha dig soo tiriya, hebelo ku dhacay, heblaayo ku dhacday, hebelaa jiifay, hebelaa la qaaday oo hebelaa dhintay, baashi markay isku dhex yaacday, waxaa isirniyo xoogaa maaragtay isha kasoo naso, hadda tuulaan deganaa Oslo.
Ma soo guurtay?
Waa soo guuray. Tuulo waxaan deganaa xadkii Sweden weli mafahamtay.
Xadka Sweden?
Haa.
Haye, oo Oslona waa kasoo guurtay.
Meelaha dadka ku yiriyi walba maaragtay isheeg si lagu soo galay adag tahay.
Halla abwaankayga naf jeclaa.
Isaga sii dhawaa waxay tiri sidaa tuuli kusoo tegay. Marka waxaa isiri corona intuu ka dhamaayo meesha ku dhumay walba shaqa lama aadayno, shaqooyinka waa istaageen. Aniga weliba taxi driver ahay, waan ugu sii daran tahay oo macnaha dadka tagaasida wada xoogaa maaragtay sheeg nasiinaa nala siiyin, fahamtay? Marka labadaas shay oo corona badan aniga.
Abwaan Xuseen Madoobe.
Haa.
Waxaad ii sheegtay in aad erayo aad ka samaysay, dee hees aad ka samaysay corone. Wax ma nooga sheegi kartaa erayada hal iyo laba? Bal waxa shacabka ma kula wadaagi karnaa, inkastoo la qaaday, laakiin bal erayada maadaama adiga aad samaysay.
Ha, si fiican, si fiican, si fiican. Heestaas bay ereyadada waxaa ka mid ahay: karoonuhu waa cudur saqiir iyo kabiir iyo kala sooc lahaynoo ku kastaba dilaaye, kaftan maaha xaaladdu kululaatay jookadu, fariimaha la koobiyo, ha ka tegin degniinada, karantiin naftaadoo ha u kicin, karantiin naftaadoo ha u kicin qaraabada, hana tegin kafeeyada, ku ekaaw miskaago kariinkay ha kula jiro.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Waxaa ku xigo eri: karoonuhu waa halis kasma lagu dabiibiyo, kaalmo aan lahaynoo koonka wada haleelay, ka dheerow dadkaa kale, gacmahaaga dhaqa kulli, waayeel iyo kaliitada haw keenin karoonaha.
Allahu akbar, walle hadal saxiix ah ku hadashaan ku dhahay, wacyigelin fiican.
Ereyadaas aan ka sameeyey waxaana qaaday, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Fanaan Xuseen Nuuriyow.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa, laxankana waxaa saaray Fanaan Kelimow.
Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, heestan hees baraarujinay ahayd. Maasha Allah, kulley waxa waaye waa xaflado badan oo Xamar iyo meelo badan oo maaragtay sheeg wacyigelin oo corona loogu talagalay in lagu wacyigeliyo bulshada Muqdishona waa laga qaaday. Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa erayo wax ku ool ah weeye. Xuseen Nuuriyowna halkaanaan ka salaamayaa, Kelimow halkaanaan ka salaamayaa. Maasha Allah, waxa weeye hees xigmad ku dhamaatay.
Iyo alustaad Cabdirashiid Cali Xamari oo muusiga tumay.
Cabdirashiid Cali Xamari isagana halkaanaan ka salaamayaa, muusiga tumay. Abwaan Xuseen Madoobe oo ku magac dheer Shaaciye, maxaa kuula yaab badnaa ee aada la kulantay intuu uu socdo cudurkan dilaaga ah ee corona?
Wallahi horta walaalay, wax badan oo yaabaa la arkay, wax badan oo amakaagaa la arkay, laakiin aniga ilaa iyo hadda waxaa maskaxdeeda ka foqila oo ilaa hadda aan la yaabanahay masaajidka Marwaan Marwaas maalin la yiri yaa lagu dukanin ee inta askari la keenay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dadkii jimcaha salaad jimca aheede, dadkina ay mudaharaadayaan oo ay leeyihiin "Karoonaan rabnaa, karoonaan rabnaa, karoonaan rabnaa", askari ku mudaharaadayaan.
Intee waay meeshaas?
Xamar waaye, masaajidka Marwaas.
Ha, Xamar Weyne.
Ha, maalin macnaha salaad jimcaha oo la yidhi maaragtay bal xoogaa salaadaha dowladda isku dayda inay salaadaha maaragtay masaajidka xoogaa dadkii si macnaha isheeg wixii waa macnaha isheeg waa faafay, markaas cudurkiyaa batay. Marka waxaa la isleeyahay xoogaa bal halaga difaaca dadka masaajidada iyo wixii iyo waxaa la isku dayaya in laga kala yareeyo. Askarigii joogay oo maxaa la masaajidka imaaday oo rabay in macnaha isheeg masaajidka oo yidhahda yaa la gelin, askarigii aba lagu mudaharaado. Askarigina wuxuu leeyahay war yaa la dhimanna hala joogo, ayagana waxay leeyihin dhimanaa rabnaa. Aniga mudaharaadka "Allahu akbar, Allahu akbar" ilaahayn alaalaka waxaa u fasirtay "Allahu akbar" waxaa u fasirtay "Corona rabnaa, corona rabnaa" u fasirtay. Dadka leeyahay war nin dad yahay guryihiina kala aada oo ha dhimanina, guryihiina ku dukada, ayagana dhahaya na dhimanaa rabnaa ee weliba kusii mudaharaadayo oo macnaha isheeg diinka dhigaayo inay dhintaan. Taas aniga igu yaab badan nimaanka.
Waa gartay, waa gartay.
Yaabkii igu badnaay kaasoo ahay. Wax badanna waa la arkay, laakiin aniga kaasaa igu yaab badnaa ilaa iyo hadda. Markaa fiiri waa yaabaa, waxaa tirahdaa intaana ummada ee hal qof xataa aan dhehayn war yaa la isku dhawaanina la yiri. War maxaa la yidhi baalkan, maxaa la yidhahdaa, isheeg ummadoo baabi'ina waa layna oo maxaa la isheeg. Mar waxaan ku fikiri TV ma fiirsadaan miya, oo wax ma akhriyaan miya, oo meedii lama socdaan miya? Ani kuley kii igu yaab badnaa taasay ahayd.
Waa gartay. Abwaan Shaaciye, maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la jooga hadda?
Wallaahi horta aniga been ma sheegaayi, aniga horta waxaa aad u jeclahay banooniga. Isboortiga sida Premier League. Koox la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad aan u taageero oo muddo 30 sana ka badan aan taageerayay oo la yidhahdo Liverpool, oo weliba horyaalka sanadkan, maxaa la dhahay, sheeg, afka u saaran inay qaado oo 30 sano moogeed oo aan aad u jeclahay sanadkan inay qaado. Aan waxaan fiirsadaa, aan ku yidhi, 85-tii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda laga soo gaaro, ciyaar walba way dheelaysa ciilkii macnaha ii sheeg oo maxaa la Premier League baalka corona naga joojiyey dartiis iyo Premier League iyo naga istaagay darteeda waxaan u fiirsadaa, maxaa la yidhahdaa, footballkaas. Laba, waxaan fiirsadaa barnaamijyada, maxaa la riwaayadaha adiga iyo kooxdaada aad samaysiin, oo hadda ay ugu dambeysay barnaamijkii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, riwaayadda hadda ugu dambeysay magaceeda ma xasuusta?
Dulmi.
Ha, Dulmi Barobio aad u fiirsadaa. Iyo waxaan kaloo fiirsadaa, maaragtay, ii sheeg, inta badan waxaan ka fiirsadaa shirkana waa jeclahay, maxaa la yidhahdaa, barbaarta gaashaaban, shiribyadii macnaha hore, kuwii dambe, waxaas waa iska fiirsadaa. Marka intaas isku
Abwaankii shiribkaaba tahay soo maaha? Dee shiribyada maanta haddii dhaqan la yidhaahdo Soomaali say u dhan tahay maanta la dhagaysto, shiribka adiga aad samaysay inay yihiin dabcan waxa weeye shacabkana waa ogyihiin, Xuseen Madoobe.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha wallahi aniga aad u xiisay, anoo yaraa xiisay jiray, weligaa jeclaa jiray.
Maasha Allah. Abwaan Xuseen Madoobe, ma jirtaa wax isbedel oo ku yimid noloshaada cudurkan dilaaga intuu socday?
Wallahi abaayo, horta isbedelka waa iska badan yahay, laakiin aniga dadka footballka jecla ahay, waa iska ciyaari jiray oo maxaa la inta badan wiigi laba mar, hal mar waa iska dheeri jiray, aadna waa u fiirsan jiray. Laakiin hadda waxaa noqday qof guri iska joogo, caalamiinta ma jirto, maxaa leeyahay, sheeg, wareeg iyo socod badan ma jiro. Waxaa waaye waa macnaha sheeg soo labadoo mar soo jiray, guriga soo dhaqo, badar karso, cunto cun, maxaa la daatada kor fariiso. Intaasna weligay ma sameyn. Dadka aniga guriga jooga ma ahaa jirin. Inta aan noolaay karoonahan ka hor weligay guri inta subax hurdo ka kacay habeen kuma hoyan, mafahamtay?
Waa gartay.
Hadda laakiin waxaan gaarsiisanahay sariirta kasoo kaco inaan inta badar soo cuno, maxaa la yidhahdaa, saas daatada u fiirsaayo, hal marta jiiro soo gala, dar guriga soo noqo, dar meeshiisa soo fadhiista, fahanti? Aniga halkaas isbedelaa la kulmay.
Waa gartay.
Isbedelka kaloo igu yimidna waxaa kamid a asxaabteydii, saaxiibaday, dadkaan maaragtay isheeg ee 14 sano meel wada degeneen, isjecleen, waa ismisgareynay. Qaar badan ayaga laftirkooda waxaa waaye aniga camal oo maaragtay riski guruufka waa iska guureen oo tuulooyinay dedegeen. Qaar xataa igu daydo hadda inta meelahan soo dedegeen ayagana. Marka waxa waaye waa iblaans waaye, waxa waaye arrinaa kala geysay iblaans waaye, corona kala geeye waaye. Marka isbedelkaas asagana dhinacaas waa jira oo maaragtay isheeg missing friends oo saaxiibadii aan miisgareeyey, asxaabteydii, dadkii maaragtay isheeg life aan wada kulmi jirnay, wixii walba qadka ay iska joogaan, walba qadkii ku jireen, qadkii hadda isaga jiraan.
Waa gartay, waa gartay. Xuseenow, abwaan, maxaad is leedahay haddii hadda koronaha uu dhammaado oo la yidhaahdo bandoogii waa la qaaday oo isdhexgalka bulshadii ay bilaabato, sidee bulshada isku aamini karaysaa?
Wallahi ba horta hadda u dhamaaday, waa dhamaaday la yidhi, waaba dhamaadaba. Kaas waxa waaye waa qasab, waxa waaye in la is aamino oo maaragtay sheeg noloshii soo laabato oo yacni dhaqaalihii dhumay iyo wixii burburay iyo noloshii ay dib u soo laabato waa lagu qasbaya.
See la isku aaminaye?
Wallahi waxaa la isku aaminaya kulley de annaga dadka maaragtay sheeg meel walba horta la joogo waxay leedahay ogaan. Waxay leedahay hay'ada caafimaad iyo maaragtay sheeg wasaaradda caafimaad iyo kulley. Haddii wasaaradda caafimaadka waddankan ku nool haddii tiraahdo wixii waa dhammaadeen, dadka uu ku dhacayo maaragtay sheeg hadda ma jiraan, lama soo qaadayo maaragtay sheeg isku daarasho oo corona ma jiro haddii la yidhahdo, waxaan ku qasbanaa inaan aamino wasaaradda caafimaadka.
Adiga naftaada ka soo qaad, wasaaradda caafimaadka intaana gaarin. Adigu qof oo corona ma qabi ku dhahayo oo kula joogo oo hore laakiin ugu dhacay, sidee u aamini kartaa inaad meel wada fadhiisataan, wada sheekaysataan oo guri a wada gashaan oo kale? Sidee ku aamini kartaa?
Wallahi ba waa in la is aamino, laisla ilaasho waa lagu qasbaya. Waa is ilaali, waxna aamin waay. Marka xoogaa maaragtay kala fogaanshihii waa jiraa xoogaa maaragtay isheeg salaantii uu kulley uu jiri maysa umaleyn hadda oo waa lala qabsaday in maaragtay isheeg hay hay kor asalaamu calaykum la iska yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa isheeg, marka waxay noqonaysaa xoogaa in la is ilaaliyo, la isla aamino, ma fahamtid? Is-aaminka isu imaasho oo noqonaa, laakiin is ilaaliskii oo maaragtay isheeg distance ah oo maaragtay isheeg la isu jiraa 2da mitir iyo halka mitirkaas waxaa umaleeyaa wax hadda iyo marka go'ay maaha.
Waa gartay. Abwaan Xuseen Madoobe, annagoo guntiyo gabagabadii hadda joogna, maxaad kula talin lahayd bulsho weynta ku daawanayso adigoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya?
Wallahi abaaye, horta bulshaweynta Soomaaliyeed, walaalay, horta aniga inkastoo maarata laga aqli badan yahay, lagana aqoon badan yahay, haddana maarata isheeg waxaa jira dhaliilo badanaa jira. Horta abaayo, dhaqaman oo maarata isheeg xaaladahan oo kale markayna jirin fiican oo maarata lagula ammaano isdhexgalka bulshada ee iswax wada qaybsiga, iswalaashiga, isu imaashaha, wada sheekaysiga, yani maxaa la yidhahdaa isheeg oo lagula ammaanaa jirta annaga. Laakiin markii xaaladahan oo kale ay jiraan aan fiicnayn oo maarata isheeg haddii la yidhahdo war waxa dhibaataa jirto maarata isheeg cudurkan coronaviruska ama COVID-19 sida loo yaqaano, aniga karooda ugu baxshay maarata isheeg magaciisi.
Magaciis?
Amba karoore, aniga magaciisa karood ama karoora u baxshay, fahamte?
Karood, karood ku dil dheh.
Karood amba karoor. Habartaya waxaa maqli jiray maarata isheeg dadka diriska iyo asxaabta iyo ilmaha markaa dhibna karood ha gudilay kaale waryaha ina dhihi jirta, fahamte? Marka ereygii karoodkii waagii hore meelaan u sifeeyey ma aqoon wuxuu ahaa, ilaa hadda ma aqaan. Marka waxaan is iri karoodkii la sheegi jiray oo laydinku habaari jiray macalinka dugsiga iyo habarta idin dhihi jiray ama ka yahay isiri, fahamte?
Waaba laga yaabaa, karoodku dil waa maqli jira, nacam.
Haa, marka ani horta karoodkii u baxsaday af Soomaali aan fahmino.
Waa gartay.
Marka aniga kulley waxaa kula talihaa maarata isheeg in la qaato waanada maarata isheeg ay soo jeedaan hay'adaha caafimaadka, in maarata isheeg kala fogaanshaha, maarata isheeg kala dheeraashaha in la raaco, in maxaa la yidhahdaa isheeg isu imaatinka waxa iska gaaban waaye. Maarata isheeg wax kastoo adduunyada soo maro iyo dhibaato kastoo soo marto, maarata qof walba wuxuu jecel yahay kuwa ka sheekeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Aniga iyo adiga iyo inta la maqlaysana horta kuwa ka sheekeeya Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Maadaama marka uu qof walba jecel yahay kuwa ka sheekeeya wax walbuu yimaado inuu Ilaahay ka dhigo, haddii saa uga sheekeeya haddaadan is ilaalin, haddaadan raacin maarata isheeg nidaamkii iyo maarata isheeg wixii oo hay'adaha caafimaadka ay soo jeediyeen haddaadan raacin, kuwa ka sheekeeya inaa ku jirto way adkaane. Inkastoo horta kulli nafsu daaqitul mowt la yidhi, haddana naftaan adaa lagu xil saaray, adaa mas'uuliyad lagaaga dhigay. Haddaad inta jidka istaagtood maarata dabaqa soo tuurtid, adaa lagu heestaa.
Haddaad tareen isu dhigto isdisha, adaa lagu haystaa. Haddaad maarata ishag lagu yidhahdo waxaan dhibaatadan waa loo dhimanaya, is ilaali. Haddaa is ilaali weyso, dhibaatadii hadda baa ku tiraan adoo isdishay lamid tahay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa maarata adigiina maarata iskii ka tagtay, adigiiyo dembi maxaa la dhahaa hore usii xambaartay isdishay, intaba maarata isheeg way imaanee. Marka isdilka ma aha keliya in dabaq layska tuuray, in maarata isheeg baabuur laysu dhigay, inta laysu dhigay keliya maahane. COVID-19 ka laftirkiisa haddaadan raacin shuruucda wasaaradaha caafimaadka ay soo jeedinaayeen, adoo isdishay lamid tahay. Aniga kulley waa aqligii gaaban. Markaan waxaan dhihi lahaa xoogaa maarata isheeg si maarata isheeg aan u badbaadno, weliba khaasatan reer Soomaaliya, dadka Soomaaliya degan. Ilahay waxaa uga baryaa horta inuusan Ilaahay maarata isheeg sida meelaha kale uu gelaya uusan u gelin. Waxaan jeclaa lahay kulley haddii maarata na dhegeysayaan iyo haddayna maqlaayaan iyo haddayna maqli doonaanba inay raacaan shuruucda, maxaa la yidhahdaa, isheeg ama qaanuunka wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ay soo jeediyeen. Ani kulley saasaa jeclaa lahay, laakiin dhaqankeena iyo maarata isheeg isu-ibaasheena iyo wadajirkeena iyo walaalnimadeena mar walba anaga waa haysanaynaa, waana nagula ammaanaa, wax fiicanna waa noo yahay, laakiin hadda ma ahan. So marka in yar waaye bale waxaa maqli jiray, maxaa la dhahay sheeg, balaayo waa in gaabane, bal horta inta gaaban maarata hala safraan ilaani.
Waa balaaya boodkaagaa laga galaa weeye.
Si fiican haa, ku dar iyadane maamaayin weeladka badane.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay annagoo isku duuban, abwaankayga iyo odagayga kaamirada ii hayo Maxamed Axmed Goobe iyo anigaba, waxaan leenahay walaalayaalow is ilaaliya. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanna xanuunka Allaha ka qaado, inta noolna caafimaad siyaada Allaha siiyo. Fadlan is ilaaliya. Abwaankayga Xuseen Madoobe oo ku magac dheer Shaaciye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo caawa barnaamijkaad igala qayb qaadatay. Waxaana kaa raaligelinayaa kadiska aan caawa aan kuu soo wacay oo aad qaadan weyday. Kow maaha, laba maaha.
Kediska aniga keefkaan haysto waa sugaayey. Waxaa maqli jiray, mogtahay, ii sheeg, waxaa maqli jiray nin dameer wada warkaa kaa soo horreeyey. Ninka dameerka wada waxaa la mogtahay soo deriska dhinaca soo maray, jac jac aad maqlay mogtahay, taa asaga arkay.
Ha, laakiin waa waxoogaa waa i aamini weyday oo dhowr jeer baad igu celcelisay, "Lakiya kaftanka iga daa, Lakiya ciyaarta iga daa." Waxaasoo dhan waxa weeye shacabka intaasoo dhan.
Waa kaa soo horreeyey oo 10 daqiiqa ma soo wareegan barnaamijkii kale Farax Kaftan anoo fiirsaayo, markaasaa u dhamaysaa hore dabaq ayuu soo tiri sidaa oo maaragtay sheeg ku talagalay.
Aad iyo aad baan kaaga raaligelinayaa kadiska aan kugu soo wacay, laakiin lafa dabaal yaqaana ma shiidaana la dhahay. Dabcan waa kalsooni baan kugu qabay abwaankayga. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay sida quruxda badan aad caawa barnaamijka igala qayb qaadatay.
War ma yaqaan, laakiin oday waa gilgishaa, waa gilgishaa alxaasil.
May, aad baad u mahadsan tahay. Shacabweynaha ku dhagaysanayana codkaagana dee waxaan rajaynayaa in ay ka wada heleen abwaankayga qaaliga aan jecelahay oo aan ixtiraam ku ahayo oo ah saaxiibkay marna ah Abwaan Shaaciye. Aad baan kuu salaamayaa, Ramadaan Alkariim baan ku leeyahay.
Salaamullah adigii, asxaabtaada iyo xaajigaaga, maasha Allah, Goobe saaxiibkii aan jeclahay iyo gabadhayda aan jeclahay salaan iga gaarsiiyey. Yariiskayda.
Amazing.
Maasha Allah, iyadana salaan iga gaarsiiyey haa.
Okay, Abwaan Shaaciye, aad baan kuu salaamayaa. Ramadaan Alkariim baan ku leeyahay. Insha Allah waa isa soo waceenaa.
Sidoo kale, insha Allah, haye.
Guntiiyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan barnaamij la mid ah waa habeen dambe hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, 7da fiidnimo ee waqtiga UK ayaanu kulmi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay dheh subscribe, haddii aad tale iyo tusaalena noo hayso fadlan commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.